نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, faslu raabic athanawi, galaaska 12aad, waxdat athaalitha, waxdada saddexaad, adars asaadis, allicaan, waa darsigii lixaad ee licaan ciwaankiisu u yahay. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Rabbi idmo, insha Allahu tacaala, markuu dhammaado qof kasta laga doonayaa inuu yaqaano tacriifu licaan, sidoo kaleenta inuu caddayn kara mashruuciyada ama sharciga Ilaahay u siiyey licaan inuu bannaan yahay haddii la helo asbaabtiisa. Waxaa kaloon ku baran doonaa xukmu qadfi zawja, xukmu qadfi zawja, zawjada in lagu tuuro qadaf iyo xukunkeeda siduu yahay ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tamhiid, hordhac. Ina mas'alata allicaan, licaanka waxyaabaha ku saabsan. Licaan waxaa la yidhahdaa, intaana gudu gelin, qofka in uu kelimad nacalad ah ay isdhaafsadaan labada isqabta, ninka xaggiisa ay ka timaada ama gabadha xaggeeda ay ka timaada. Habka ay u kala leeyihiinna waa ogaan doonaa iyo sida ay u dhihi doonaa insha Allah. Mas'alatu allicaan mas'alatun muhimatun, waa mas'ale muhima, wa xaalatun istithnaa'iya, waa xaalad laga soo reebo duruufaha kale oo jira ka duwan. Qad yatacaradu laha zawjaani, ay dhici karta inay ku dhacaan labada lamaanaha isqaba. Waqad caalajat ashariicatu, shareecada ayaa daaweysay, alislaamiya, hada alamr adaari, arrintan degdegka ah, mucaalajatan xakiima, daaweyn wanaagsan, taxfadu, xifdinaysa, lilxayaati azawjiyati, kayaanka, lilxayaati azawjiyati wa kiyaaniha, nolosha iyo wuxuu ku hareereysan iyo xuquuqda laysku leeyahay ilaalinaysaa. Tarcaa, waxay ilaalinaysaa shareecada xifdu lcirdi, nasabka in la ilaaliya, iyo wanasabi, wa xifduhumaa, ku ilaalintooda lagu ilaalinaya, min aldaruuriyaat alkhamsa alkubraa, shanta waaweyn, daruuriyaat alkhamsa alkubraa, shantii daruuriyaadkaheed, allatii kallafatha asharaa'ic, shareecooyinka ay kafalaha ay kafaalad qaaday, ay damaanad qaaday, asharaa'ic alsamaawiya, shareecooyinka Ilahay soo dejiyoon waxyaaba isku waafaqsan yihiin. Shanta daruuriyaat alkhamsada ayaa ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah nasab, nasabka qofka in la ilaaliya. Wa ajmaca alcuqalaa, dadka caqli lahayn waa isku waafaqeen, calaa muraacaatiha wa xifdiha, ilaalinteeda iyo xifdinteeda ayay isku waafaqeen inta caqliga laheyd. Tacriifu licaan: allicaanu luqatan waxaa lagu yidhahdaa masdaru laacana ay ka timaaday. Lacnad maxaa la yidhahdaa? Wa huwa dardu, waa burin ama fogeyn. Adardu waa burin, walibcaadu waa fogeyn, minhu, min raxmat illahi laga fogaada. Lacnad marka la leeyahay, waxa la nacladaya waa qofkii lacnatullahi marka la leeyahay calaa fulaan, naxariista Ilah ka fogaya laga wadaa. Marka naxariista waxaa la yidhahdaa masdaru laacana, addardu waa burin, walibcaadu waa fogeyn. Wa minhu lacnatullaahi, ay daradahu, ha ka fogeeye, wa abcadahu, ha ka fogeeye naxariista Ilahi waa bidalika. Wa sumiya, waxaa lagu magaca bidalika libucdi zawjayni, labada lamaanaha inay kala fogeynaysa, kullu minhum can ilaakhar. Hadday dhacaan masalada licaanka, midba mid kale ayuu ka fogaadaa. Wa ama licaanu sharcan, isdilaax maxaa lagu yidhahdaa? Allicaanu sharcan, xagga sharciga ama isdilaax waxaa lagu yidhahdaa, fa huwa kalimaatun mucayana, waa kalimaad gaar ahaaneed, jucilad, loo yeelay, xujatan lilmudari, kaasoo loo dhibaato geliyey, ilaa qadfi man ladaqa firaashahu, qofka gogoshiisa ku xadgudbay, wa alxaqa alcaara, ceebta haleeshii, bihi. Wa yusama, waxaa lagu magacaabaa licaanan liishtimaali, kulmisada ay kulmisana, hadihi alkalimaat calaa lafdi lacn ay ku soo aroortay. Waliana kula min almutalaacinayni yabtaciduu, ka fogaana, can ilaakhiri bilicaan. Markii licaanta ku dhacana, ninkii xaaskiisu way kala fogaanayaan. Mar dambana haddii labadooda bas adduun kusoo haraan, dib dambe isuma guursan karaan. Xikmatu min mashruuciyati licaan, xikmadda ku jirta iyo sharci ahaanteeda. Iclam ana xukma allicaan mukhaalifan, wuxuu khilaafsan yahay, lima yaqtadiihi cumuuma xukmu lqadfi. Qadafkii qof bannaanka joogo oo xaaskaaga ahayn haddaad zano ku sheegtid, waxaa weeyaan sida loola dhaqmay iyo xaaskaaga markaad tiraadid way kala duwan tahay.
Saas ayuu ku khilaafsan yahay. Min istixqaaqi alqaadifi alxad, qofkii hadalka dhahay kaas markuu qof aflagaadeeya oo qof zano ku sheega, waxaa laleeyahay markhaatiyaad keenaysaa ama waa lagu garaacaya, xadulqadfiga lagaa ogeynaa. Wa baraa'ati almaqduufi, markaasna waxaa ka dhalanaysa midka la aflagaadeeya oo zanada lagu sheegay inuu beri noqdo xukman xagga xukun ahaan. Mima qad ramaahu, wixii uu ku tuuray, bihi lqaadifu, kii wax tuuray. Famaa xukmu hadihi almukhaalifa? Middan kala duwanaanshadeeda ay ka duwan tahay xukunkeeda maxay tahay? Walimaada laa tandabiq, maxaysan u waafaqaynin axkaamu lqadfi, axkaamtii qadfiga maxaysan u waafaqaynin calaa man jaaa, ninka la yimaada, biqadfi zawjatihi bilfaaxisha? Qof kaloo dumar haddaad ku tiraada zinaad samaysay, markhaatiyaa lagaa rabaa, haddaad weysana waa lagu garbaashayaa. Laakiin xaaskaaga haddaad tirahda saas ma noqonaysa, maxay u waafaqi wayse? Aljawaab ana azawj binisbati ligayri zawjatihi, ninka marka la eega xaaskiisa qofaan ahayn, hayra mudarin, waa midaan loo baahi gelinin, ilaa an yarmiya, inuu ku tuuro, axadan, qof, min annaasi bilfaaxisha, saadiqan kaana fi dalika am kaana kaadiban, run ha sheega ama been ha sheega. Aladab alislaamiy yaqtadii, waxay keenaya, an yastura almuslimu, qofku inuu astura, maa qad yankashifu, wixii faydmaya, lahu oo min cuyuubi alaakhariin. Haddii qof kale aad ku aragtid xumaan, waxay keenaysaa inaad dabooshid. Wayaktafi, uu ku kaafsoomo oo ay ku filnaata, binusxi, la talin, lahum, wanajwa min annaas, iyo la shawritaan. Ama azawj binisbati lizawjatihi marka la eega, fainahu yashbah, wuxuu og yahay, an yakuuna mudiran, mid dhibaataysan inuu yahay, nin dhibaato ay ku xaaskiisii ayuu ku arkay golaaf, xaaskiisii ku arkay waxaan. Marka waxaa weeye wuxuu u dhibaataysan yahay ilaa kashfi can xaqiiqatiha, dhabta inuu ka sheegay, waaqica amriha, arrinteeda dhabteeda inuu sheegay say u dhacday, fi irtikaabi alfawaaxish, xumaantay ku dhacday. Lianna irtikaabahaa dalika talatukun, waa wasakhayn, lifiraashihi, gogashiisa ay xumaysay, wa ilxaaqu alcaari bihi, ceeb ay haleeshiisay. Wa hada cudrun sharciyun, waa cudur sharciyadeed oo u bannaan, yucdiihi, siinaya, xaqu linfisaali canha, inuu ka fogaado oo ay kala tagaan. Haddaba hadduu kala halkaas lagu kala taga ama uu furo, meherkeeda sina dhah, asay dulmi ku noqonaya. Walow infasala canha bidalaaqin, hadduu furo, lastalzama dalika, waxaa ka waajibaya, an yaqaca, inuu ku dhaca, fii dulmin aakhara, ninka dulmi kale ku dhacaya markaas, yalxaqahu binafsi, nafsadiisa dulmi haleeshiinaya. Naagtiisa gooldhaafku ku arkay, hadduu yidhahdaa naagtan saanay kugu noqotay, xaaskan iska fur oo meherkaygana sii, nafsadiisu mar labaa dulmiyey. Wahuwa alxukmu laha bikaamili lmahri, xukunkana wuxuu u yahay u xukumaya in la siiyo bikaamili lmehri, duuna an tastaxiqa shay-an minhu, ayadoo waxba aan ka mutaysanin, duuna an tastaxiqa, ayadoo ka mutaysanin, shay-an minhu, ay min almahri, bisababi suu'i suluukihaa, xumaantay ku dhacday laaligeed. Lidaa kaana laabudda, waxaa laga maarmaana, linsaafiyi, cadaalad in loo sameeyo, min an yashraca xukmun khaas, xukmi gaarhaneed in loo jideeyo, bihadihi alxaala, xaaladan, yadmanu, damaanad qaadaya, biqaa, inuu baaqi ahaada, likulli min azawjayni, ninka iyo xaaskiisa, fii kana fi lcadaalati, cadaaladda miisaankeeda, duuna an yadhaba waaxidu minhumaa daxiyatan, ayadoo mid ka mida labadooda uu ku dhibaatoobay aysan jirin, lidulmi alaakhar, qofka dulmigu geysanaya. Wa kaana hada alxukm, wuxuu ahaaday, huwa xukmu licaan ayuu ahaaday xukunkaas isaga ah, qofna qof kalama dulminaya. Haddaba xukmu lqadfi zawja, xukmu qadfi zawja, zawjada in la qadfo oo lagu tuuro inay zanaysatay. Alqadfu huwa an yarmiya, inuu ku tuuro, zawjatahu bizina, xaaskiisa inuu yidhaahda nin kalaad u galmootay. Walizawji, ninka, alxaqu, sida xaqa, fi an yarmiha, inuu ku tuuro, bidalika, idaa calima zanaaha, zanadeed hadduu ogaado, aw dannahu, u maleeya, dannan mu'akadan, mala awood badan, ka duhuuri zinaaha, zinadeeda inay soo muuqatay, bifulaanin min annaasi, nin hebel dad ka mid ah, maca ru'yatihima, inuu ku arkay, fii khalwatin munfaridayni. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah naagtiisii iyo nin kale inuu ku arka meel khaasa oo aan lagu baranin in lagu arka dad ajanabi inay iskugu imaadaan. Hada alxukmu huwa ibaaxatu ramyi zawji, ninkii wuxuu u banaayey inuu ku tuuro, bizina, faida lam yakun hunaaka waladun, hadduusan ahayn. Ama ida kaana hunaaka waladun, hadduu yahay, wazawju yaclamu, og yahay, annahu laysa minhu, cunug inuusan isagan ahayn, inuusan dhalin, walxaalatu fi dalika yajibu, waxaa waajib calayhi, an yarmiya zawjatahu, inuu ku tuuro, wayanfi, uu anfiya, Alwalad can nafsihi, cunugan anima dhalin uu dhaha, lianna tarka nafyin inuu ka aamuso cunugu asiga dhalin, lianna tarka nafyi lwaladi, waladkii oo asiga dhalin og yahay inuu ka aamusa, can nafsihi yatadamanu, wuxuu haleeshiinayaa oo u damaanad qaadayaa istilxaaqahu, in la haleeshiiye, waistilxaaqahu man laysa minhu, qof aan ka mid aheenna xaraamun uu ka yahay, ka xurmati nafyi man huwa minhu, qofaan ka mid ahayn qofkii inuu ka aamuso oo la haleeshiye xaaraamay ka tahay, sida qof asiga uu dhalayba inuu diiday ay xaaraam ugu tahay. Laakin kayfa yaclamu, siduu ku ogaanayaa, ana hada alwalad laysa minhu, inuu asiga xaggiisa ka ahaan? Dariiqu lcilmi bidalika, waddada lagu ogaanaya, an yakuuna lam yada zawjatahu, ninkan maba jamaacin, xaaskiisa lama kulmin, aw ana zawjatahu qad atat biwaladin liduuni 6 ashhur min alwadi, ama xilliga jamaaca uu sameeyey ama arooska uu sameeyey ama maqnaashada uu ka imaaday iyo cunugu xilligu u dhashay ayaa kala baday, 6 bilood wax ka yar cunug ku dhashay, allatii aqal, taas oo ah mid ugu yar muddat lxamli, xilliga uurka lagu qaado. La waxaan ku ogaan karnaa ninka cunugu inuu asiga dhalin laba sababood meesha noo muuqata. Tan koowaad, xaaska maba la jamaacinba maya. Tan labaad, jamaac wuu jiraa, xilliga la jamaacay iyo xilligu cunuga dhashay 6 bilood wax ka yaraa udhexeeya muddat lxamli. Oo waladatu waxay dhashay liakthara min 4 siniin, 4 sano ka badan wuu furay ama wuu maqnaa, 4 sano kadib ay cunug dhashay, adaa dhalay tiraahdi. Min alwadci, markii xilliga jamaaca laga soo tiriyo 4 sano ka batay. Waxaa dhici karta marka qaarkood 4 sana inuu cunug calool lagu sido, way dhici kartaa. Allatii hiya akharu muddat alxamli, xilliga uurka ugu badan ah. Fa fii hadihi alxaalaati yahbutu, wuu sugnaanayaa, ana alwalada laysa min hada zawji, ninkaas inuu dhalin. Wa cinda idin yajibu, waxaa waajiba, nafyahu, inuu diido, can nafsihi, lianlaa yulxaqa bihi, si aysan loo haleeshiinin. Kayfiyatu licaani zawj, haddaba habkii ay ku licaantami lahaayeen ama licaantanka ku dhici lahaa ama xukunkooda ku dhici lahaa ayaa halkan ku gelaynaa. Idaa rama arajulu, ninka haddii uu ku sheegay zana zawjatahu bizina, facalayhi, waxaa dushiisa noqonaysa xaddu lqadfi, in xaddulqadf laga oofiyey, ilaa an yuqiima albayinatu arbacata shuhadaa, afar markhaati, laysa minhum azawj, ninka uu ka mid ahayn, afartaas nin ka mid maaha. Wa hada huwa alxukmu alcaam, waa xukunka guud, almuqtadaa uu keenaya alqadfu, qadafka uu keenaya. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhaahday lihilaal bin Umayata radia allahu canhu lamaa qadafa imra'atu, xaaskiisa markuu qadfo zinada ku sheegay cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam: albayinatu, markhaati ayaad keenaysaa oo afar markhaati aad keenaysaa, ow xaddun fii dahrika, ama waa lagu jeedalayaa, taasaa dhacaysa. Faqaala Hilaal wuxuu yidhaahday: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay baan ku dhaartay xaq kula soo saaray, inii la saadiqun, run ayaan sheegaa. Falyunazil allahu, Ilahay soo dejiye, maa yubri'u, wax beri yeela, dahrii, dhabarkayda, min alxaddi, ka mid yeela. Waqad nazala, waxaa soo degtay xukmu licaan, fakaana asabiil, waddada ayay ahaatay, alladii yadra'u, lagu reebo, bihi zawju, ninka iskaga reebo, can nafsihi xaddu lqadfi iskaga reebo. Waidaa qadafa, hadduu qadfo oo aflagaadeeyo, zawjatahu bizina, fakayfa takunu almulaacanatu idan? Haddaba licaantanka siduu noqonayaa? Almulaacana an yaquula azawj, inuu yidhaahdo, cinda alxaakimi, xaakimka hortiisa ama agtiisa uu ka dhaha, amaama jamci min annaas, dad koox ah, dadaa lasoo jamcinayaa, maxkamadii dadkii la keenaya, dad badan hortooda hadalka uu ka jeedinaya. Qaadi gelix maahan, ummad badanaa la keenaya, hortooda hadalka uu ka an yaquula azawj, inuu yidhahdo, cinda alxaakim amaama jamci min annaas. Yasunu, waxaa la sunneeyaa, an yakunuu, inay ahaadaan dadkaas, min wujhaa'ihim wa saalixihim, dadka kuwa wanaagsan, kuwa sharafta leh oo madaxda weliba inay ahaadaan. Wa an yakuuna, inuu ahaado booskana, fi lmasjidi, masaajidka inuu ahaado. Intuu ahaanaya weliba fowqa makaanin murtafic, meel saraa la saaraa, mimbiraa loo dhigaya, ka mimbarin wagayrihi, mimbar noqotaya iyo meel loo dhis noqotaya inay noqoto. Yaquulu, wuxuu leeyay ninka: ashhadu, waxaan qirayaa, billaahi, Ilaahay, inanii aniga la min asaadiqiina, kuwa runta sheegay inaan ka mid ahay, fii maa ramaytu bihi zawjatii, wixii aan ku sheegay xaaskayda, fulaanata min azina, xaaskaydii hebla ah, wixii aan ku sheegay oo zanada ah, xumaanta ah, inaan runka sheegaa. Wa ana hada alwalad, hadduu cunug jirana wuxuu leeyahay, in kaana laha walad aw xaml min azina walaysa minii, haddii uur jira ama cunug banaanka joogo uu jirana, wuxuu leeyahay cunugan inuu aniga aana dhalin, xaggayda usan ka hanina waa qiraya. Yaquulu dalika, wuxuu dhahayaa, arbaca maraatin, afar mar. Yushiiru, wuxuu ku taagayaa farta, fii kulli maratin biyadihi Ilaa zawjatihi, xaaska markaas licaantanka ula samayna ayuu farta ku taagayaa, in kaanat xaadiratan, hadday joogta. Uma yaquul, wuxuu leeyahy fi lkhaamisati, fi lmarati alkhaamisa, bacda an yacidahu, markuu wacdiya afar markuu dhaha kadib waa la wacdinayaa. Ninkii madaxeedii meesha joogtay, qaadigii ayaa wacdinaya. Markaasaa markuu bilaa an yacidahu alxaakimu, markuu wacdiyey, wayuxadiru, ugu digahu, min alkadib, been, warniyo Ilahay ka cabsa, been ha isku sheegina leh. Marka u dambayso shanaad wuxuu kusoo khatimayaa: wa calaya, dushayda ha noqota, lacnat ullaahi in kuntu min alkaadibiin. Wa calaya lacnat ullaahi, naclada Ilahay dusha iga saaro, naxariista Ilahay iga fogeeyey, in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya. Daliil hada licaan, daliilka aan u haysano. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa tashriicu licaan binisbati lizowj qowlihi tacaala, qowlka Eeba waa midda ninka qusaysa: waaladiina kuwii yarmuuna ku tugamayey ama ku tuurayay aswaajahum, xaasaskooda, walam yakun lahum shuhadaau, markhaatin ay u sugnaanin, ilaa anfusahum, nafsadooda mooyiine, ilaa anfusahum, nafsadooda maahane, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin, midkood ninkii naagta mid kasta shahaadadiisa wuxuu arbacu shahaadaatin billahi, Ilahay ay ku dhaartaan, inahu ayaga inay lamina saadiqiin, run sheegayaan. Suurat Nuur. Wayustadallu min asunati maa ruwiya can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu ana rajula min alansaar, wixii laga wariyey sunnada waxaa ka mid ah xadiidkaas laga wariyey saxaabiga, ana rajula min alansaar, nin ansaari ah, jaa, waa yimaad, ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Ra'ayta, ka waran rasuul Ilaahayow, rajula nin wajada helay min imra'atihi, xaaskiisa, rajulan nin ku arkay. Nin ayaa wuxuu arkay xaaskiisii oo nin kaleenta gogoldhaaf la samaynaysa, ayaqtulhu, ma dilayaa, am kayf, say noqonaysaa? Faanzala allahu tacala, ilah baa soo dejiyey fii shaanihi maa dukira fi lqur'aani alkariim min almutalaacilayni, wixii qur'aanka lagu sheegay oo ka hadlayay licaanka ayaa soo degay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: qada allahu fiika wamra'atika, adiga iyo xaaskaaga Ilaahay baa kala xukmiyey. Qaala: fatalaacanaa, way licaantameen, fi lmasjidi, masaajidka, wa ana shaahidun, anoo markhaati ah. Rawaahu, waxaa wariyay Albukhaariyu wa Muslim. Fatalaacanaa wa ana maca annaasi, riwaayad kale waxay leedahay wa ana shaahidun, meesheed ana maca annaasi cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay anagoo la joogno. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.